Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waxa weeye waxaan ka hadlaynaa caawa dhagaraha halista badan leh ee Xasan Sheikh uu dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeedba uu ku hayo. Marka sii gudbiya oo gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaynuna ku baaqaynaa kacdoon shacab baynu ku baaqaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Fariintaa gudbiya oo meel dheer gaadhsiiya, insha Allah. Walaalayaal, Xasan waxa weeye, maxaa ku dhahday, tiriimkiisii hore ama maxaa ku dhahday xilli madaxeedkiisii hore iyo xilligan aynu hayno uu hadda joogo oo sanadkii saddexaad uu ku jiro ama magaranaysa maxaa uu ku jiro, Xasan Sheekh waxa weeye, maxaa ku idhaahdayey, waa ma garanaysaa isku mid wey. Waxaynu odhan karaa kelmaddii ahayd waxa weeye: haddaan guga kuu kordhaa garaad mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilayn wax ma dhaantid geed. Xasan Sheekh waa geed. Xasan Sheekh waxaan dhihi karaa waa dhallaan siyaasadeed wey, waxna baranayn oo waxba aan ka siyaasadda ka baranayn oo waxba aanay u kordhayn, oo waxa weeye aynu odhan karno waa mental sick weye. Xasan waa mental sick weye, waa qof aan maskaxdiisu aanay ku filayn oo garaadkiisu aanu dhammayn. Waayo waxa weeye hadafna ma laha, waxa weeye hadaf siyaasadeedna ma laha, yacni maxaan ku idhaahdayey, haba yaraatee waxa weeye, maxaa ku idhahday, la taliyayaal wanaagsanna ma laha. Waa dhibaato haddaanu isagu hadaf siyaasadeed lahayn. Inuu qofku wax iska jeclaado iyo inuu qodob qofku hadaf iyo himilo uu leeyahay waa laba kala duwan weeye. Xasan Sheekh waa jecel yahay inuu madaxweyne noqdo, walaahayna waa la ku imtixaama, wuu noqday, laakiin ma laha hadaf, ma laha, kama laha siyaasaddan iyo maxaa ku dhahday, mana yaqaano siduu waddadu magaranaysa siduu ku haysan lahaa ma yaqaano. Wuxuuna u haystaa dadka iyo dalkaba wax xoolo oo kale oo xayawaana ah oo aan caqli lahayn oo aan fekeri karin oo waxba aad madareemayaala oo mayeedhaana buu inoo haystaa. Sidaa darteed jawaabta ku habboon waa in la siiyaa baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Waxaan rabaa inaan isdul taago qodobo koo kooban. Xasan kiiska hadda ee badda waxa weeye, maxaa ku dhahay, sidaad ogtihiin waa khiyaano qaran wey, waa khiyaano qaran. Arrintaas waa laga digayaa. Xasan Shiikhna waxa weye siduu heshiisyo badan oo qarsoodi ah oo aan la shaacin uu hore u galay oo tirabeela uu u galay, ayagu waxa weeye, maxaa ku dhahda, heshiiskan hadda uu la soo galay Abiy Axmed ee lagu soo saxeexay Ankara uu yahay mid halis badan oo aan ummadda Soomaaliyeed aanay qaadi karin. Waxa weeye ma sidaa darteed waxa weeye waa inay ummadda Soomaaliyeed feero gaara u yeelataa. Waxaynu ogeyn dhacdadii waxa weye Raaskamboni ee xanuunka badnayd ee ciidamadii Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatanka sano lagu soo tabcayey, wiilashii waxa weeye, maxaa ku dhahday, la doonayay dadka dalkan iyo dadkan inay cadow ka difaacaan, in iyagii laysku diray oo laysku laayey oo qaar badani dhinteen oo qaar wada badani dhaawacmeen oo qaar badani gacantooda ay, maxaa ku dhahda, iyagu ay iskala qabsadeen oo qaar kale ay, maxaa ku dhahda, cadowgeedii inay gacanta ay magarasa u galeen oo dal shisheeye ay miciin bideen. Waxaa oo dhan waxaa ka mas-uula Xasan Sheekh. Mana aha wuxuu hadda bilaabay ilaa maalintuu yimi. Waxa weye, maxaa ku dhaha, Xasan ciidamada wuu la dagaalamayay, wuu burburinayay. Saraakiishii qiimaha badnayd qaarna buulkuu dhigay, qaarna wuu walaayey oo shirqoollo buu ku dilay. Waxa weye kuwana sidaas si lamida ayuu shirqool ugu dilay Xasan Sheekh. Waxa weye waxaa laga digayey ee dadka qaylinaya ay ka digayeena taasay ahayd. Sidaa waxaad kaloo ogtiin, walaalayaal, Xasan Sheekh waa qaadwale. Xasan Sheekh waa, maxaa ku dhahday, waa robbery weeye. Waa magaranaysaa, waa magaranaysaa, maxaa ku dhahday, dadki waa boobaya. Waad arkaysaan maalin walba dad maata ah oo jilicsan, hooyooyin iyo carruur baa la xaaqaya oo, maxaa ku dhahday, dhulka ay ku noolaayeen laga saaraya oo magaranaysaa maalin walba la barakicinaya. Waxa weeye wax allaale wuxuu dhaafaya Xasan Sheekh, walaa qaad baanu dhaafayn, walaa darooga kalaanu dhaafayn, walaa waxa weeye, maxaa ku dhahda, masaakiin baanu dhaafayn, walaa agoon baanu dhaafayn, walaa ciidan baanu dhaafayn, walaa bad iyo, maxaa ku dhahda, berri baanu dhaafayn, walaa sharaf baanu inoo haynin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo ay ugu horreeyaan kuwii inoo keenay ee waxa weeye jaranjarada u ahaa ee uu kursiga ku soo fuulay, ee Axmed Madoobahani ka mid yahay, ee Deni ka mid yahay.
Ee Sheekh Shariif ka mid yahay, ee Xasan Cali Khayre ka mid yahay, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaylinaya ka mid yahay. Waxaan idin leeyahay, weliba khaasatan kuwa Xamar jooga oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa ku dhahda Xasan Cali Khayre iyo waxa la midka ah, war dalka ninka ka qabta oo ka badbaadiya, oo kacdoon shacab ku baaqa, oo dadka iyo dalka waxa weeye kiciya dalka, oo ninkan dalka laguma aamini karee, laguma halayn karee, ninkan dalka laga badbaadiyo. Walaalayaal, waxaynu u baahanay dad shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, wad meel khatar ah oo aad iyo aad u halis badan baynu ku soconnaa. Waa inaynu ka kacnaa fadhiga, waa inaan kacdoon shacab dhignaa, waa inaan gobol kasta iyo degmo kasta aan ka kacnaa, waa inaan dalkeenna badbaadsanaa. Waayo, haddii ay yeeli waayaan fadhinta aynu u dirnay nimankaas oo waxa weeye inay kacdoonka hogaamiyaana, waxaynu u baahannahay shacabka, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed iyo maxaa ku leeyahay waxgaradka Soomaaliyeed inay ka kacaan gobol kasta iyo degmo kasta, khaasatan caasimadda oo noqotay meel laysku boobo oo waxa weeye maafiyo, guri maafiyo noqotay, oo maalin walba gabdhaha iyo hooyooyinka iyo maxaa ku dhahday maatada la boobayo, lagu dhacayo. Kaca baan idin leeyahay. Xasanna ha laga hortago, dalka ha laga badbaadiyo, Ilaahayna ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.